Maalintii Somaliland ay heshay madax bannaanideeda 26-kii Juun 1960-kii, maalintii ku xigtay ee 27-kii Juun, golihii xeerdejinta ee baarlamanka Somaliland waxa ay saxeexeen xeerka israaca labada qaybood ee Union of Somaliland and Somalia Law, oo noqon lahaa aasaaskii israaca sharci iyo midnimadii siyaasadeed haddii dhinaca kale ee Soomaaliya uu saxeexi lahaa. Hase ahaatee taasi may dhicin oo dhiggii Soomaaliya ma saxeexin. Sidaa awgeed heshiiskaasi dhinac keliya ayuu ahaa, dhinaca kale ee Soomaaliya waxa uu ka noqday wax aan jirin. Sidoo kale xeer dejinta Baarlamaanka Soomaaliya Julaay 1-deedii waxa ay saxeexeen waraaqo kale oo af Talyaani ku qornaa oo la magac baxay Atto di Unione. Xeerkani israaca ee ay Soomaaliya soo diyaarisay Somaliland ma saxeexin, sidaas ayuu isna dhaqangal ku noqonin. Nasiib darro, iyada oo aan heshiis la kala saxeexan ayaa lagu dhawaaqay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo ka kooban labadii qaybood ee israacay. Qaladka sharci ee la dareemay, si la iskugu dayo in la saxo, golihii shacabka ee cusbaa ayaa sameeyey xeer ay ku midoobayaan labadii dhinac ee israaca Janawari 31-keedii 1961-kii, waxayna yidhaahdeen waxaa dhaqangalkiisa ka bilaabmayaa Julaay 1-deedii 1960-kii, wakhti sannad iyo badh lasoo dhaafay. Xeerkanina ma noqon karo mid sharciya oo israaca xalaaleeya mar haddii labadii dhinac ee israacay saxeexoodii aanu ku oolin. Mar kale ayaa laysku dayey in israacii sharci maqaarsaara loo sameeyo. Juun 1961-kii ayaa la yidhi distoorkii Soomaaliyeed ayaa afti loo qaadayaa. Waxaa ka mid ahaa qodobada distoorkaasi midowga labada dhinac ee israacay iyo in shan Soomaaliyeed la isku keeno. Maadaama dhinaca Somaliland laga soo horjeeday midow markii la arkay in uuna israacaasi cadaalad ku dhisnayn, siyaasiyiintii iyo waxgaradka Somaliland aad ayay uga ololeeyeen in la qaadaco. Dad gaadhaya 100,000 ayaa Somaliland ka codeeyey. Intii codaysay badankoodu maya iyo diidmo ayay ku codeeyeen. Dhinaca kale Soomaaliya koonfurta sanaaduuqdii codbixinta ayaa lagu shubtay. Waxaa la iclaamiyey in 1,700,000 ay haa u codeeyeen. Tiradaasi waxa ay noqotay wax lala yaabo, waxayna ka badatay tiradii codka xaqa u lahayd afar jeer. Haddii aynu tusaale u soo qaadanno magaalada yar ee Wallaweyn oo wakhtiga ahayd tuulo, waxaa la iclaamiyey in ay ka codeeyeen 99,000 ku codeeyey haa. May jirin wax diidan iyo wax xumaaday toona. Sida kor ka muuqata, inta tuulada ka codaysa iyo inta Somaliland ka codaysa ayaa isleekaaday, waana wax caqliga ka fog. Shacbiga reer Somaliland iyagoo arrintaasi aad ula yaabay waxa ay dadka reer koonfureedka u bixiyeen Wallaweyn. Ilaa haddana waa loo yaqaanaa, iyadoo dadka badankiisu garanayn sida ay ku baxday. Arrinta codaynta dastuurkuna ma noqon karo qiil sharci oo la daliishado laba sababood awgood. Kow, labadii dhinac lama qiimayn in mid waliba ogol yahay kan kale. Laba, codayntu si sharciga waafaqsan umay dhicin. Natiijada ka soo baxday aftida dastuurkuna ma noqon mid sharciyeynaysa israaci marka la eego shuruucda adduunka ee international law. Ogolaanshiyaha dowladaha kale ee ah inay jirto Jamhuuriyad Soomaaliyeed ayuunbay noqotay wax lagu dhaqmo. Hase ahaatee dhinaca sharciga haddii laga eego, israacaasi waa dhalanteed. Mar kale bishii Maarij 1963-kii waxaa caddaatay in israac sharciyeysan oo Somaliland iyo Soomaaliya aanu jirin. Arrintaasi waxa ay timid markii saraakiishii Somaliland ee Xasan Kayd madaxda uu ahaa inqilaabkii dhicisoobay ka qayb galay lagu soo eedeeyey khiyaamo qaran oo ay ka galeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ka kooban labadii qaybood. Eedeysanayaasha waxaa la saaray maxkamadda sare oo Muqdisho ku taalay. Guddoomiyihii maxkamadda oo ahaa nin Ingiriis ah wuxuu xukumay in la sii daayo saraakiishaasi, maadaama uuna jirin sharci midaynaya Somaliland iyo Soomaaliya, Act of Union, dembiga la sheegayaana ka dhacay Somaliland. Isku soo wada duubo, israacaasi waxa uu ahaa mid dhalanteeda oo sharciga ka fog. Wuxuu la mid ahaa guur meher la'aan lagu wada joogay. Qaalkaasi waxaa qoray Cali Yuusuf Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha wakiilada Somaliland, isagoo ku sheegay Cali Yuusuf inuu ugu talagalay daayarta iyo dadka aan taariikhdii israaca Somaliland iyo Soomaaliya aan la socon inay xaqiiqda ogaadaan.